Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo M Dobiye barta kale ee Facebooka. Waxyaabaha idiin wadnan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo faray booliiska Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa foojignaan dheeri ah la yimaado. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay inay noqonayaan kuwa amniga si buuxda u xaqiijiyaan, dagaalka lagu ciribtinayna khawaarijta ku biiri doonaan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta kulan wuxuu la qaatay xogeeyaha guud ee ururka bulshada Bariga Afrika, xilli Soomaaliya ee rabto inay ku biirto. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka noqon doontaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Danina wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta doonaysa doorashada Puntland in ay noqdaan kuwa doorashada imaada, balse aansan dhaliilaha bannaanka ka soo jeedin. Warbixin la xiriirto Dani maanta kalfadhiga furana hadal uu ka jeediyo waa idiin soo baahin doonaa. Qeybna waxaa ka naqan doono wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahisay saddex aag oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab weeraro dagaal ah lagu qaaday ee jab xoogana loo geeyey. Warbixintaasina waa idiin soo diyaarinay, waa idiin soo baahin doonaa. Ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo oo idiin sii qarnayn oo dhammaystiran. Anagana waa saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaba markasta kala soo hadlo Doobiye Media barteena YouTube-ka iyo M Doobiye barta kale ee Facebooka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa amray ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa la yimaado fooljignaan dheeri ah, islamarkaasina ay xaaladda iminka ay wax ka bedelaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in taxadirka lasii laba jibaaro, maadaama ay xaaladda dalka ay tahay mid kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee nabadiidka Soomaaliyeed ee ay maalmahani noqdeen kuwa dhibaateeya bulshada, islamarkaasina loo baahan yahay jabka marka uu soo gaaro bulshada ay kusoo noqon lahaayeen fal kasta oo ammaanka lid ku ah ay ka hortagaan.
Isbeddel baa la rabaa oo dabiya dacal ah ayaa la rabaa. Saacadaha la shaqayn jiray sidii way ka ma noqon karaan. Nasashadii faraha badnayd iyo intii la heli jiray lama helayo. Dulqaadku intuu ka badnaan doonaa, sabirku intuu ka badnaan doonaa, isdhuudhuujiska iyo isla xisaabtanku intay way ka badnaan doontaa, hufnaanta intii way ka badnaan doontaa. Marka sideedaba waxaan rabnaa isbeddel rasmi ah.
Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay inay noqon doonaan kuwa arrintaasi si toosa u guday, islamarkaasina ballan qaaday in ay amni sugidda keliya aysan ahaanaynin, balse ee qayb kale booliiska ay ka qayb qaadan doonaan khawaarijta ciribtirkeeda dagaalka lagu soo afjarayo.
Howluhu qabanayo iyagana waxaanu ka leenahay waqti baanu ka leenahay. Waxaan rabaa inaan xuso, dalkii wuxuu galay dagaal. Dagaal hadduu galayna, waa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro ee dalku galay inay qeybtooda qaataan. Si ay qeybtooda u qaataan oo howlgalka uga qeyb galaanna, waa in lagu sameeyaa review. Waxaanu review ku sameyneynaa, kaa ballan qaadaynaa dhammaan magaaladan Muqdisho sida u shaqeyso. Waxaan lagu soo biiray taliye cusub oo qeybta guud. Sideedana booliiska oo dhan wuxuu la shaqeeyaa hadda inta xarunta joogta Xamar, darajo kasta hale qeybta guud baa lala shaqeeyaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay xogeeyaha guud ee bulshada Bariga Afrika, islamarkaasina kulan kaasi ee la qaatay xogeeyaha ayaa waxa uu yahay mid ee Soomaaliya Bariga Afrika ee bulshadeeda ee rabto inay ku biirto oo looga hadlayay. Waxaana kulanka markuu soo gabagaboobay warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey ergey gaar uu madaxweynaha dhowaan u magacaabay arrimaha Bariga Afrika xiriirkooda ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan soo dhoweyneynaa Secretary Generalka EAC oo ah isbahaysiga East Africa oo toddoba waddan ka mid yihiin, Soomaaliyana ay rabto inay ku biirto. Waxaan ku faraxsannahay in delegationka iyo Secretary Generalku ay maanta noo yimaadaan oo bilowgii ah sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd, ka mid noqon lahayd Hay-adda EAC.
Maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynahooda, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka golaha deegaankaasi, kulankiisa ee kalfadhiga 51aad, wuxuuna ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayo. Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in maalinta berita ah uu soo magacaabi doono maxkamadda sare oo dhowr jeer, laba jeer kalfadhiga baarlamaanka inta la keenay dib loogu celiyey.
Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waxaana hortooda ka ballan qaadnay, sidii ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn berri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii.
Dhinaca kalena, Saciid Deni ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina arrimaha doorashooyinka muran xoogan oo ka jira, wuxuuna sheegay in soo gabagabowday arrimihii wejiga koowaad, balse loo baahan yahay midkan kale in la aado, asigoona fariin u diray siyaasiyiinta dooneyso ka qaybgalka doorashooyinka inay imaadaan goobaha doorashooyinka, balse fariimo qaldan inaysan bannaanka kasoo dirin.
Diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii.
Ugu dambeyntii, Saciid Deni ayaa waxa uu kalfadhigaasi ka sheegay in uu maamulka Puntland ay soo dhaweyneyso arrinta heshiiska ee shidaalka arrinta Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan heshiis ee la gashay shirkad shidaal, wuxuuna sheegay in ay tahay mid ay maamulka Puntland ay soo dhaweynayaan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay, faahfaahinna ka siisay bulshada Soomaaliyeed saddex aag oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaal xoogan ee lagu jebinayay laga sameeyey. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Korneyl Cali Calood, ayaa waxauu sheegay in howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saddex aag ay ka sameeyeen, islamarkaasina uu kala yahay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale.
Uga yeeri jireen gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Degmadaas iyo deegaankaas waxay burburiyeen ceelashii biyaha, waxay barakiciyeen dadkii deganaa, waxay gubeen oo ayadan dhulka dhigeen anteenadii Hormuud oo dadku isgaarsiinta u adeegsan jiray. Howlgalkaas maanta dhacay waxaa ka horreeyey howlgalladii ku xigay ee deegaanadii ka horreeyey ee laga soo sifeeyey cadowga, sida deegaanka Qalaanqal, Dhisiq, Shurufle, Dhuumoodle, Caliweyd, Megaagduub.
Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadani dhowr ka ahayd ee Doobiyo Media YouTube-keena iyo Dobiyo annaga daawateena. Haddii ay tahay boqoshada kuwa subscribe noo sara, fadlan calaamad guduuda subscribe tawa gambeelka fursi ama aan joogto. Sidoo kale barta Facebook hadee follow na soo dhihin, fadlan follow na soo dhow, videoga like noo sar, asxaabta usii share garay, aragtidaana commentiga. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.